Ka jawaabayaa hadal uu ka soo yeedhay Xildhibaan Jeesto oo uu shalayto kaga hadlay magaalada Caynaba, isagoo ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Caynabo. Runtii hadduu qof shacaba yahay, wuxuu doonaha ku hadlee, umaan jawaabeen, waxna kama idhahdeen. Laakiin maadaama qof mas-uula oo xil iyo mas-uuliyad huwan uu yahay, wixii uu ku khaldanyay wax looga sheego ayaa qurux badan. Run ahaantii wuxuu cambaareeyey shalay oo halaan kala hadlay barasaabka iyo taliyaha qaybta. Jeesto waa xildhibaan. Waxaan xasuusanahay anigu barasaabka oo nala jooga 2 bilood gobolka, 2 sano iyo bilo horteed ayuu maalinta dambe media ka maagay. Barasaabka baa yidhi, "War ninkay maagaya waa ayo? Maba garanaye." Waxaa lagu yidhi, "War nin xildhibaan magaalada joogin, markii hore maqnaayo, Jeesta la ydhaha." Jeesta barasaabka uu yimi, wuxuu ku yidhi, "Guddoomiye, waan kuu khaldamay, raalli ahow, isma inaan aqoon be." Horta markaa waxaan leeyahay, maantana barasaabka wuxuu ku cambaareeyey falal isagu marka u horeyso uu ka yahay hormuud. Shacabka in la kiciyo maaha, maamulka in la cambaareeyo maaha. Isagu maamulku ka mid yahay, waa xildhibaan ummadda soo dooratay. Waxa uu sheegay in la xidhay, waxa uu sheegay in dhallinyaro kale xidhan tahay. Horta marka horeysa, Jeesto iyo khayru barasaab, khayru madaxweyne, qof sharciga ka weyn ma jiro. Qof kastaba sharciga uu qabanaya, xasaanad buu leeyahay, waa run. Laakiin marka u horeysa wixii lagu soo xidhay waxay ahayd isagoo faldambiyeed gacanta kula jiro oo bilo sharci leh oo sharci warqad sharciga haysta yaa oo goob shaqa ka socoto, isagoo gacantiisa awood isticmaalo gacantiisa ku burburiyey. Qofku hadduu faldambiyeed gacanta la galana waa la qabanaya. Waxaasoo dhan maan jeclay inaan dhex galo. Waxaan jeclahay horta marka u horeysa, gobolka iyo degmadu waxay fuliyeen dhul sharci haysta oo maalgashi lagu samaynayo. Barasaabku dhulkan sharciga goorta la bixiyey gobolka ma joogo, 2008-dii bay. Maayirkuna xilligaa iyadaa maayir mu ahayn, golihii deegaanka horu ahaa, taliyaha qaybtana Caynaba taliya qaybeed kama hayn. Aniguna Caynaba xilkamaan hayn xilligaa iyadaa. Waraaqahaas oo dowladda hoose cashuur sanadeedkii ka qaadatay oo intay soo gashay meesha 5-tii kilomitir ee degmada ayaa cashuur sanadeed ka shubatay. Wasaaradda beeruhu sharci bay siisay, deegaankuna sharci buu ka haystay. Waxa intaasoo dhan soo dhaafsiisan iyaga oo shakhsigan meesha maal gashanaya goobtan sharcigii ay lahayd badh in ka yar oo ruuxa uu maalgashanayo oo ah 1500 mitir bay ahayd, 900 mitir baa gobolka ku soo gaabiyey. Uuri 900-kaa mitir ma dhaafi kartid. Dhinaca kalena 0.5 weeye inta la maalgelinaya. Dhulka intaa leeg ayaa qaylo iyo buuq iyo dagaal oo xildhibaanku maalin walba uu hormudka yahay. Xildhibaan haddaan meel qof shacabi sharci u haysto aan dumiyo, waa la xidhaya. Barasaabku guddida nabadgelyada oo dhan baa arrinta gacanta ku qabatay. Guddida fulinta ee degmada oo xogayaha, maayir ku-xigeenka iyo maayir kalena way eegeenoo sharcigaabay siiyeen, cashuur baabay ka shubeen. Wixii intaa dhaafsiisan hay-adaha sharciga lala qabtaa. Wixii intaa dhaafsiisan hay-adaha sharciga ayaa lala qabtaa. Hay-adaha sharcigu ma soo oodna. Qofka meesha sheeganaya ama u diidaya shaksi la siiyey, asbaabtu uga diidaya ina hay-adaha sharciga la qabtaa waa qurux badan. Cabashadu way dhici kartaa, waxbaa laga caban karaa. Waxaa weeye in hay-adaha sharciga la qabto. Waxagaad qabanaysaa? Maxkamadda Caynaba ayaad tegeysaa, waad u dacwoonaysaa xeeraalinta. Anaa ku tilmaamaya xildhibaan. Waad ka gudbaysaa, racfaan baad u gudbaysaa, waad ka gudbaysaa, maxkamadda saraad tegeysaa. Intaasoo dhan waxaad u wareegaysaa haddii sharcigaas mar raba kasta waa kugu jaban yahay inaad saa yeesho. Laakiin inaad gacantaada ku fushato oo gacantaada barasaab ku cebayso, war barasaabku waa bartamihii gobolka Saraar, gobolkaa iska dhan ee 77-ka tuulo ah hal baloor kuma laha. Qof qof ka xigaana ma jiro, qof qof ka xigaana ma jiro. Waa ummadda mas-uul ka wada ahaa, dhammaantood waa isugu mid. In maalin walba lagu xagxagto, in maalin walba lagu xagxagto, in maalin walba waxaan waajib ahayn la mariyo, Marka hore wuu soo bareeray dee, oo waa nin xilqaaday eed qaad, laakiin miyuu ka dulqaataa? Ma ninka xasaanadda lehee xildhibaanka ah mise qofka shacabka? Qofka shacabka hadduu nacdal ku saydhiyo wuu iska urgufaya, laakiin ninka xildhibaanka ahow, waxaad mas-uuliyiintaada aad isku eedaysaan, aad ku turxaaminayso, ogow waxay yihiin. Jeesto waxaan leeyahay, walaal, laba ninoo saaxiibaynu nahay, xaytaankii mas-uuliyadda ku soo noqo, xaytaankii ummadda ku wada dhaqnaan ku wada dhaqmi lahayd ku soo noqo, xaytaankii nabadgelya ku iman lahayd ku soo noqo. Intiiba waxaad imika ka taagantahay bannaanka, waxaad ka cabanayso, wax aad sheegayso, reeraha gurigii control lagaga dhigo, dusha lagaga ooday reerahaas, waa xamaasad kicin bulsho weeye. Waa reerka dusha laga ooday, maxaad uga soo dacwoon weydi? Waa reerka dhulka uu leeyahay laga qaaday, maxaad uga soo dacwoon weydi? Waarse haddaad tiraa dhulka horumar ka socon maayo, adigoo laguu doortay oo xildhibaankii imaani mas-uuliyad darro kugu hayn. Walaal, waxaan ku leeyahay, ummadda meesha ku nool waa ummaddeennii, waa ummaddaynu mas-uulka ka nahay. Aynu isugu talino, iyaynaan u kala talin, yaynaan u kala talinin, aynu isugu talino, aynu isu soo dhaweyno, yaynaan kala fogeynin, aynu tubta toosan tusno oo tubta himilada guusha lagu gaaro aynu tusno, laakiin yaan tubta dib loogu noqonaya aynaan tusin. Waxaan ku leeyahay, apologize barasaabka iyo taliya qaybta. Wax allaaliya wixii xunna sharcigan la tiigsanaynaa oo sharcigeenu tegaynaa, oo anigu ma doonayo reeraha meesha yaalla in lagu tacadiyo. Anugu ma rabo yaa in gobolka dadka degan la kala takooro, ma rabo gobolka dadka degan in xiisad laga abuuro. Wax allaaliya wixii aad ka cabanayso annagaa ku raacayna, sharcigaan u maraynaa. Haddaanu aad qanci weydo, sharcigaan u tegaynaa, laakiin xaaladda amni.